Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Dugaal Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida ee caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Maraykanka iyo Israa'il oo Somaliland ka dhigaya quwadda Geeska Afrika iyo cabsi soo wajahday wadamada gobolka. Haddaba xogo la xiriira dhaqdhaqaaqyada militari ee hadda ka socda Somaliland ayaan idinla wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale aad daawan doontaan Somaliland oo dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeed ka dhex bilowday ururada qaaradda Afrika, xilli ay soo baxeen warar sheegaya in Israa'il iyo Etoobiya ay hogaaminayaan olole Somaliland ay xubin ugu noqonayso ururada Midowga Afrika, IGAD iyo weliba kuwa kale gobolka. Waxaad sidoo kale aad daawan doontaan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ka socda Koonfur Galbeed iyo weliba Aadan Madoobe oo soo wajahday cabsi la xiriirta inuu waayo xilka madaxweynaha ee Koonfur Galbeed. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawo doontaan ee kusoo dhawaada janalkeena Dugaal Media oo sabskraib saara si aad u heshiin xogii ugu dambeeyay aan halkan ku baahino. Aanu ku bilowno. Ayadoo uu sii xoogeysanayo iskaashiga u dhexeeya Somaliland iyo Maraykanka, ayaa haddana waxaa soo baxaya xoga la xiriira in Israa'il iyo Maraykanka ay doonayaan in Somaliland ay ka dhigaan quwad militari oo xoogan oo Geeska Afrika ah, iyadoo sidoo kale ay doonayaan in Somaliland laga dhiso qalabka difaaca iyo weliba kuwa militariga, maadaama ay ku taalo buqcad istaraatiiji ah, islamarkaana ay doonayaan inay saldhigyo ka sameystaan wadamada Israa'il iyo Maraykanka. Sidaa darteedna loo baahan yahay in Somaliland marka hore la hubeeyo, islamarkaana laga dhigo quwadda Geeska Afrika. Waxaa tani ay ka dambeysay kadib dhaqaaqyo iyo weliba galaangallo ay wadeen Israa'il iyo Somaliland, kuwaasoo Maraykanka ay kaga dhaadhicinayeen in uu kusoo biiro loolanka lagu jiro aqoonsiga Somaliland. Waxaana kadib markii Maraykanku uu garowsaday aqoonsiga Somaliland iyo weliba muhiimadda ay ugu fadhiso xukuumadda Washington kusoo biiritaanka loolanka Somaliland iyo wadamada iskaashiga la sameynayo, ayaa hadda Maraykanku wuxuu doonayaa in Somaliland kahor intuusan soo cagadhigan oo marka hore la hubeeyo Somaliland, islamarkaana loo diyaariyo inay noqoto quwad militari oo ciidankeeda iyo weliba agabkeeda difaaca cirka oo u dhammaystiran yihiin. Iyadoona hadda la sheegayo xogo la xiriira in Maraykanku uu hadda doonayo in Somaliland uu ku hubeeyo qalab militari iyo weliba gaadiidka dagaalka iyo weliba sidoo kale kuwa badda, islamarkaana taasi ay suuro gelinayso inay xoogeysato quwadda militari ee Somaliland. Tani waxay cabsi xoogan ku abuurtay wadamada deriska la ah Somaliland sida Etoobiya, Jabuuti, Eritrea iyo weliba Soomaaliya, maadaama haddii ay xoogeysato Somaliland laga yaabo in wadamadaasi ay sidoo kale dareemaan in awoodooda iyo weliba galaangolkooda gobolka uu hoos u dhacayo, islamarkaana Somaliland ay hoggaan u noqon doonto Geeska Afrika iyo guud ahaan qaaradda, maadaama ay tahay quwad militari oo xoogan, islamarkaana iskaashi la leh wadamada caalamka kuwa ugu quwadaha waaweyn oo Maraykanka iyo Israel ay qeyb ka yihiin. Waxaa sii xoogeysanaya dhaqaaqyada militari Maraykanka ee Somaliland iyo dalabyada lagu kordhinayo in gantaalada iyo weliba saanada difaac ee Maraykanka la keeno dhulka Somaliland, islamarkaana loo diyaariyo inay qeyb ka qaataan sugidda amniga Badda Cas oo looga cabsi qabo inay waxyeeleeyaan kooxaha Xuutiyiinta iyo xulafada taageera Iiraan ee ku sugan Badda Cas. Warbixin ay soo saartay shabkadda Maraykanka ee Fox News ayaa shaaca ka qaaday in dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeed iyo kuwo militari ee sii kordhaya ee reer galbeedka ee ku wajahan Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ujeedadu ay tahay in dekadaha iyo weliba saldhigyada cirka ay u adeegsan doonaan goob istaraatiiji oo horumarsan si ay sidoo kale u xakameeyaan dhaqdhaqaaqyada kooxda Xuutiyiinta ee Yemen iyo kuwa kale xulafada la ah Iiraan. Tani waxay keentay inuu xoogeysto loolanka iyo weliba hamiga reer galbeedka ee Somaliland, islamarkaana ay u suuro gelinayso inay xakameeyaan dhaqaaqyada la xiriira Badda Cas. Warbixinta oo la daabacay Arbacadii hore ayaa lagu sheegay in xulafada Iiraan iyo sidoo kale wadamada gobolka ay dareemayaan cabsi xoogan oo soo wajahday kadib markii uu xoogeystay dhaqaaqyada Somaliland iyo quwadaha reer galbeedka, kuwaasoo qeyb ka ah saanada militari ee Maraykanku doonayo inuu keeno Somaliland, islamarkaana uu doonayo inuu hubeeyo ciidamada Somaliland, sidoo kalena la siiyo qalab militari oo xoogan. Waxaana qorshahan horboodaya islamarkaana Maraykanka sidoo kale kula jira wadamada Israa'il iyo Imaaraadka Carabta.
Iyadoona Imaaraadka uu doonayo in saldhigyada cirka iyo sidoo kale garoomada ku yaala Somaliland, gaar ahaan magaalada Berbera, ay adeegsadaan diyaaradaha Maraykanka intay wadaan dhaqdhaqaaqyada lagu hubeynayo ciidamada Somaliland, islamarkaana lagu tababarayo. Somaliland waxay siinaysaa Maraykanka iyo xulafadiisa goobo ay ka maamulaan howlgallada ay ka fulinayaan Badda Cas. Taasina waa muhiimadda ugu weyn ee Maraykanku uu iskaashiga ula sameynayo Somaliland. Bishii Abriil ee hore, wargeyska Faransiiska ee Le Monde ayaa shaaca ka qaaday in Imaaraadka uu saldhig militari ka sameysanayo Somaliland si ay uga faa'iidaystaan Maraykanka iyo Israa'iil, taasoo keentay inay cabsi xoogan ka muujiyaan wadamada Jabuuti, Eritrea iyo sidoo kale Soomaaliya, maadaama tani ay la xiriirto dhaqdhaqaaqyada lagu xakameynayo isu socodka Badda Cas iyo sidoo kale marinka istaraatiijiga ah ee Baabulmandab. Muhiimadda iyo weliba hamiga sii kordhaya ayaa yimid xilli ay sidoo kale kor u kacday walaaca Maraykanka ee ku aadan isku haleynta Jabuuti oo xulafo la ah marka la eego isballaarinta militari ee Shiinaha iyo sidoo kale awoodda uu ku leeyahay Jabuuti, taasoo ku kaliftay xukuumadda Washington inay raadiso fursad kale oo si buuxda ugu tirsan yihiin howlgalladooda dhanka Geeska Afrika iyo Gacanka Carabta. Waxaana Washington ay Somaliland u aragtaa inay beddel uga noqon karto Jabuuti oo ay ku xoogan yihiin quwadaha kale ee la xifaaltama Maraykanka. Shabkaddu waxay sidoo kale soo xigirtay khubaro ku takhasusay siyaasadda arrimaha dibadda iyo Bariga Dhexe oo sheegaya in kooxda Xuutiyiinta ee Iiraan taageerto ay durbaba bilaabeen cabsi iyo welwel soo wajahay kadib markii la sheegay in uu Maraykanku soo caga dhiganayo Somaliland, taasoo khatar ku noqon karta xulafada Iiraan ee ku sugan Gacanka Carabta. Militariga Israa'iil iyo kuwa reer galbeedka ee Somaliland waxay udub dhexaad u noqon doonaan xakameynta marinada Badda Cas, kuwaasoo muddooyinka ugu dambeeyey ay ka taagneed cabsi ku saabsan carqaladeynta kooxaha ku sugan marinadaasi ee ku aadan maraakiibta ganacsi. War-saxaafadeed gaar ah oo Fox News siiyey wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Cabdiraxmaan Zahir Aadan ayaa dib u cusbooneysay dalabkii rasmiga ahaa ee waddankiisa ee ku aadan inuu xarumo siinayo Maraykanka, kuwaasoo ku teedsan xeebaha Badda Cas, isagoo xaqiijiyey in waddankiisu diyaar u yahay inuu door wax ku ool ah ka ciyaaro sugidda marinada ganacsiga ee adduunka. Ilawareedyo ayaa u sheegay warbaahinta Maraykanka in Somaliland ay bixisay meelo kayd ah oo lagu talagalay gantaalada Maraykanka ee Tomahawk. Dalabkan wuxuu sidoo kale ujeedkiisu ahaa in lagu xaliyo dhibaatada dhanka saadka ah ee soo food saartay burburiyaasha Maraykanka ee Badda Cas. Dhinaca kale, senatarka Texas iyo guddoomiyaha guddi hoosaadka Africa Ted Cruz ayaa hogaaminaya cadaadis xoogan oo ka jira Washington si Jamhuuriyadda Somaliland ay u aqoonsato dowlad madax bannaan, isagoo ku tilmaamay lamaana muhiim u ah Washington oo ku aadan la dagaalanka argagixisada, iyadoo loo sababeynayo goobta gaarka ah iyo weliba rabitaanka xoogan ay u qabto inay la shaqeyso Maraykanka. Waxaa sidoo kale la sheegay in Maraykanka iyo weliba sidoo kale waaxda difaaca ah ee Washington ay aada u daneynayaan inay la shaqeeyaan Somaliland, maadaama ay ku taallo marin ay ka xakamey karaan dhaqdhaqaaqyada Badda Cas, islamarkaana u suuro gelinaysa inay sugaan amniga isu socodka Badda Cas. Iskaashiga Somaliland iyo Maraykanka ayaa waxaa udub dhexaad u ah islamarkaana ku riixaya xukuumadda Washington inay la shaqeyso Somaliland goobteeda istaraatiijiga ah, gaar ahaan dekadda Berbera iyo xeebteeda oo awood dheeraada siinaysa xukuumadda Washington. Waxaana tani ay soo jiidanaysaa hamiga quwadaha reer galbeedka sabab la xiriira goobteeda istaraatiijiga ah ee ku taallo, maadaama ay fura u tahay Badda Cas, marka lagu daro dhanka diyaaradaha oo markaasi u fududaanayso inay halkaasi ka duulaan. Kaabayaasha militari ee Berbera waxay sidoo kale ku jiraan wejigii ugu horreeyey ee horumarinta, kadib markii Imaaraadka Carabta oo halkaasi soo degay sanadkii 2017-dii, kaasoo inta badan ku guda jiray dib u hagaajinta dhabaha diyaaradeed ee Berbera iyo sidoo kale hanqaro militari iyo kuwo ciidan oo halkaasi laga sameeyey. Waxaana tani awood u siinaysaa Maraykanka inuu dhaqdhaqaaqyadiisa hore ka bilaabo. Somaliland waxay hadda ku jirtaa ififaallo wanaagsan oo u muuqda inay soo jiidanayso caalamka, islamarkaana ay u suuro gelinayso in wadamada kuwooda ugu waaweyn ay aqoonsi siiyaan, taasoo u suuro gelinaysa inay ka mid noqoto quwadaha kusoo biiraya saaxadda caalamka.